Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Aqoon Official. Haddii aad noogu cusubtaa, subscribe saar. Haddii aad horey inoola joogtayna, barnaamijka like saar siina share garay si aan u helno saaxiibo badan oo sidaad oo kale oo wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan falanqeynta ciyaaraha. Waxaad kusoo dhawaataan falanqeynta ciyaaraha. Qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Sir Mo Faarax oo ka hadlay guuldaradii Soomaaliya kala kulantay tartanka orodka ee Shiinaha, Mauricio Pochettino oo ka hadlay dhaawicii jilibka ahaa ee soo gaaray Christopher Nkunku, iyo kabtanka cusub ee loo magacaabay kooxda Chelsea Kylian Mbappe oo sawirkiisa laga saaray website-ka PSG iyo safarkiisa oo soo degdegaya. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaa Real Madrid oo shaqada ka eriyeysa Carlo Ancelotti. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan hadduu Eebbe weyne wakhtiga inoo saamaxo. Juventus oo tilaabo u qaaday saxiixa Romelu Lukaku. Sidoo kale barnaamijka waxa aad ku daawan doontaa, hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu karaan noqdo, Kylian Mbappe oo ogolaaday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Daawadayaal, mar kale haddii aad nagu cusubtaa, subscribe saar. Haddii aad horey inoola joogtayna, barnaamijka like saar siina share garay. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Soo dhawow ayaan ku leenahay. Xidiga cayaaraha Olombikada ee Mo Faarax ayaa ka mid ah dadka ka falceliyey gabadhii Soomaaliya ugu qayb gashay tartanka orodka ee ka dhacayay dalka Shiinaha oo Soomaaliya guuldaro kala kulantay. Mo Faarax ayaa la yaab ku tilmaamay sida wax u dhaceen. Muuqaal uu bartiisa TikTok uu soo dhigay ayuu ku yiri: "Orodka qabiil maahan, Soomaali Maxamed, waa in aan arrintan wax ka qabanaa." Wuxuu ka mid noqonayaa Mo Faarax dad badan oo siyaabo kala duwan ugu falceliyey fadeexadda Soomaaliya kasoo gaartay tartanka oo ay ugu qayb gashay gabar lagu magacaabo Nasro Abuukar Cali. Dhanka kale, guddiga Olombikada Soomaaliya ayaa fuliyey amar ka soo baxay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliya, kaasi oo ahaa in shaqada laga joojiyo gudoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya, Marwo Khadiijo Aadan Daahir. Khadiijo Aadan Daahir oo horaan BBC da la hadashay ayaa sheegtay inay Nasro Abuukar aysan lahayn taariikh orodyahanimo, balse ay qaadatay leyli u suurtagelinaya inay ka qayb gasho orodka 100-ka mitir. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa laga dalbaday inay shaqada ka erido tababare Carlo Ancelotti kadib bahdilkii ay kooxaha Juventus iyo Barcelona ku sameeyeen Los Blancos toddobaad gudihii, taasi oo cadaadis wakhti hore ah ku keenaysa khabiirka Talyaaniga. Wakhti hore ee saaka ayaa Juventus 3 gool iyo gool ku karbaashtay Real Madrid kulan ka dhacay garoonka Camping World Stadium ee magaalada Orlando ee wadanka Mareykanka. Waxaa kasii horeeyey guuldaro 3 gool iyo 0 ah oo ay Barcelona u xambaarisay, inkasta oo ay labadii kulan ee ka horeeyey ee Manchester United iyo AC Milan ay soo badiyeen, haddana waxaa qariyey labadii guuldaro ee ugu dambeeyey. Kadib markii ay soo dhammaatay cayaartii Juventus, taageerayaasha Real Madrid ayaa dalbaday in shaqada laga ceeriyo tababare Carlo Ancelotti oo ay ka caroodeen qaabka xulashadiisa iyo shaxdii uu kusoo galay garoonka. Ancelotti ayaa kusoo bilaabay goolhaye Thibaut Courtois oo ay waardiyeynayaan Lucas Vazquez, Antonio Rudiger, Nacho Fernandez iyo Fran Garcia, halka khadka dhexena Luka Modric ay wehelinayeen Toni Kroos, Eduardo Camavinga iyo Jude Bellingham, taasi oo ka dhigan in weerarka ay keli ku ahaayeen Vinicius Junior iyo Joselu. Taageerayaasha oo ka careysan xulashada Ancelotti iyo natiijada kulanka ayaa waxay baraha bulshada ku qorayeen fariimo ay ku dalbanayeen in shaqada laga eriyo Carlo Ancelotti, waxaana qoraaladooda ka mid ahaa: "Hadda hala eriyo Carlo" iyo "Malaha wuu kaftamayaa tababarahani." Weli waxaad daawanaysaan Aqoon Official. Kylian Mbappe oo ogolaaday inuu ku biiro Chelsea. Xidiga weerarka ugu ciyaara kooxda PSG ee Kylian Mbappe ayaa lagu soo waramayaa inuu ogolaaday inuu ku biiro kooxda Chelsea inta lagu jiro suuqa kala iibsiga xagaaga. Mustaqbalka Mbappe ee PSG ayuu shaki ku jira, iyada oo lala xiriirinayo inuu isaga tagayo kooxda ka dhisan caasimadda Faransa. Heshiiska Mbappe ee PSG ayaa dhacaya dhammaadka xilli ciyaareedka cusub, waxa uuna diiday inuu heshiis cusub u saxiixo kooxda. Tan Mbappe ayaa diidan inuu ka tago kooxda PSG xilli uu doonayo inuu ku biiro kooxda Real Madrid isaga oo xor ah. Kooxo badan ayaa ilaa iyo haatan lala xiriirinaya xidiga, waxaana ka mid ah Kooxda Chelsea, kuwaasi oo doonaya saxiixiisa. Sida laga soo xigtay wargeyska Sports, Mbappe ayaa ogolaaday inuu ku biiro Blues xagaagan, laakiin waxa uu doonayaa keliya inuu hal sano oo amaah ah ugu biiro Chelsea ka hor inta aanu qaab xor ah xagaaga dambe uga biirin Real Madrid. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Mauricio Pochettino ayaa ka warbixiyey xaaladda dhaawaca Nkunku ka hor kulanka Liverpool. Christopher Nkunku ayaa shaki uu ku jira inuu taam u noqon karo kulanka furitaanka Premier League ay Chelsea la ciyaari doonto Liverpool, kadib markii uu dhaawac jilibka kasoo gaaray kulankii saaxiibtinimo oo ugu dambeeyey ee Blues ee isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub. Nkunku ayaa 52 milyan oo euro uga soo biiray Chelsea bilowgii xagaaga, waxaana uu dhaawac ugu baxay kulantii Dortmund ee ku dhammaaday 1-1. Iyada oo Chelsea xilli ciyaareedkooda ku bilaabaneyso kulanka Liverpool toddobaadka dambe, waxaa jirta cabsi laga qabo inuu Nkunku seegi doono kulanka. Dhakhaatiirta ayaa baaraya isaga, waxaan rajeyneynaa inaysan ahayn arrin weyn, tababaraha cusub ee Chelsea Pochettino ayaa yidhi, laakiin waxa uu dareemayay wax jilibka ah. Waxaan rajeynayaa in ayna jirin arrin weyn, ayna isla markaana uu si deg deg ah uga soo kabsan karo. Xidiga Nkunku ayaa la filayaa in uu hogaamiyo weerarka kooxda Chelsea kulanka Liverpool xilli ay Blues dooneyso inay ku bilaabato guul, laakiin dhaawaca soo gaaray ayaa haatan shaki gelinaya taam ahaanshaha xidiga ee kulanka furitaanka xilli ciyaareedka cusub. Romelu Lukaku ayaa lagu soo waramayaa inuu heshiis shakhsi ah la gaaray Juventus ka hor inta uusan xagaagan ka dhaqaaqin Chelsea. Kooxda reer Talyaani ayaa rajeynaysa inay Lukaku ku hesho heshiis isdhaafsi ah, iyaga oo doonaya in ay Dusan Vlahovic u diraan dhinaca Chelsea, laakiin Juventus ayaa sidoo kale ku dooneysa 40 milyan oo euro oo qeyb ka ah heshiiska. Chelsea ayaa weli sugaysa in ay go'aan kama dambeys ah ka gaarto heshiiska, waxaana uu tababare Mauricio Pochettino door weyn ka qaadan doonaa go'aanka kama dambeysta ah. Kooxda ka dhisan Premier League ayaa dooneysa inay iska iibiso Lukaku kadib amaah uu xilli ciyaareed ku qaatay Inter Milan. Lukaku ayaa haatan heshiis shakhsi ah la gaaray kooxda Juventus, waxaana uu ogolaaday heshiis 3 sano ah oo u saxiixay kooxda kubadda cagta ee Juventus. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ee PSG ayaa liiska ciyaartoyda ee ku diiwaan gashan website-keeda, gaar ahaan sawirka hore ee calaamada oo ah, waxay ka saartay weeraryahanka reer Faransa ee Kylian Mbappe oo weli ka tirsan kooxdaasi, balse iska diiday inuu heshiis cusub u kordhiyo, waxaana tilaawadani dib kusii shiday in laacibkani uu xagaagan ka tagayo oo ku biirayo kooxda kubadda cagta Real Madrid. PSG ayaa waxay isbeddel ku sameysay liiska ciyaartoydeyda ee daaha looga dhigay website-ka si ay taageerayaasha, shirkadaha xayeysiinta iyo bahda kale ee kubadda cagtuba u soo jiitaan, waxaana si lama filaan ah looga dhex waayey Kylian Mbappe, taasi oo loo arkay inay tahay dhammaadka waqtigii xidiga ee Parc des Princes. Lee Kang-in, Neymar Jr, Marco Verratti, Lucas Hernandez iyo Marquinhos ayaa ah ciyaartoyda daaha sawirka koowaad u ah kooxda iyo baraheeda kala duwan ee bulshada oo ugu horeeya website-ka. Hase yeeshee waxaa laga tiray Kylian Mbappe oo ahaa ciyaartooyga hore calaamada ugu ahaa kooxda. Falanqeyntii ciyaaraha ee aad ka daawaneyseen Aqoon Official waa iga intaa. Daawade, haddii aad horey inoola joogtay, fadlan like saar barnaamijka, siina share garey. Haddii aad nagu cusubtahay, subscribe saar. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.